Taleefanka aad haysatid ee aad isticmaalaysid, ma og tahay carqalado badan iyo dhibaato badan inuu kuu keeni karo? In xataa meesha aad joogtid la ogaan karo, haddii la rabana lagugu dili karo. Taleefanka aad lacagtaada ka soo baxsatay ee aad soo iibsatay laga yaabaa inuu noqdo malakomowdkaadii ama geeridaadii oo aad soo iibsatay. Nimankii aqoonsaday reer Somaliland oo dowladnimo u aqoonsaday Netanyahu iyo gruubkiisii, hadda waxaa la sheegayaa inay la soo baxeen dhagar kale oo aan horey loo maqal. Waxaana macquula shirkadda Apple ee taleefanada aadka loogu jecel yahay adduunka ee iPhone-ka samaysa inay iyaduna khadka ka bixi doonto ama ay suuq yaraan soo wajihi doonto kadib fadeexadan soo baxday ee suuqa soo gashay. Arrintaani aad waxaa looga hadalhayaa dalka Maraykanka. Weli caalamkan kale si fiican uma soo gaarin. Dadkii Maraykankahana waa shakiyeen, dhacdooyin badan bayna xiriiriyeen. Waxaa la sheegayaa simkaar khaasa oo jaajuusnimo ah inay nimankaani Apple dhex gashadeen taleefanadeeda, khaasatan midka hadda soo baxay ee iPhone 17. Haddaad kaas wadatid, isjir oo is ilaali, xaaladaadu ma sugna. Waxaa arrintaani lala xiriirinayaa dhacdooyinkii hore ee ka dhacay dalkaasi Lubnaan ee lagu dilay hogaamiyihii xisbiga la baxay Xisbullah ee dhulka hoostiisa ku jiray. Taleefanadii asaga iyo hogaamiyaashii kale la joogay ay wateen ayaa lagu dilay. Taasna waxaa lala xiriirinayaa dhacdada hadda soo baxday. Inkastoo Apple markii dambe ay iyadu beenisoo tiri maya maya maya, simkaar khaas ah oo sireed bay gashadeen nimankani, qayb lagu soo sameeyey nidaamkaasi taleefanada 17ka, khaasatan 17e taleefanka la yidhaahdo oo dad badan hadda ay qaadanayaan, kaasaa si khaasa loo tilmaamay. Apple iyadoo ka jawaabaysa waxay tilmaantay in taleefankan aan lagu samaynba Israa'iil ama yacni dadkaasi aysan wax tala, injineeradooda iyo muhandisiintooda aysan wax talaa ku lahayn. Waxaa lagu sameeyey bay dhaheen dalka Taiwan ee laguma samayn bay dhaheen Israa'iil. Wixii soo baxay dadku sheegaan waxbaa ka jira. Waa arrin hadda la hadal hayo ee suuqa ku jirta. Shirkaddu waa beeniso, taleefanka halkaa laguma samayn bay dhaheen, Taiwan baa lagu sameeyey, weliba modem CIX ayaa lagu sameeyey tiri, nidaamkaas ayaa lagu sameeyey. Si kastoy ahaataba, Ilaahay wuxuu ku leeyahay khuduu xidrakum. Taleefanadan aan wada wadanno caafimaadkeenni waa saameeyeen, farxaddeenni waa saameeyeen, mustaqbalkeenni waa saameeyeen. Cilmi baaris iyo diraasooyin soo baxaya hadda jiroo tilmaamaya xitaa dhalmada inay saameeyaan oo qofka dhalmala'aan ay ku keeni karaan. Waa alaab laysku rakibay, waa mas balaayo aanna ka warqabin waxaa ka dambeeya, waxaa ku jira. Waa iska wadanaa, suuqaynu fadhinaa, kastan baa u nahay, lacag baanu diyaarsanaynaa, noocii hadba soo baxaba waan iibsanaynaa. Xitaa dadkii iPhone 17kii caadiga haystay ama iPhone 17 Pro Max, hadda midkan soo baxay ee iPhone 17e ayay ku bedelanayaan. Model kasta waa jecel yihiin dadku inay bedeshaan, ayagoo haddana taleefanada ku iibinaya lacaga aad iyo aad u tiro badan. Qofkaas noloshiisa caadiga markaa fiirisidna ay tabcaan tahay, laga yaabo guriga kelidiisaba in loo haysto, quutultuurigiisana meeshuu ka keeno iyo waxay ka fakeraya maalinkii marka qoraxda uu soo baxdo. Wamaca daalika telefoon intaa la ego madaxaada la eg buu wataa oo qaaliya. Cajiib waay. Soomaalida maanta inta badan waxaa la yidhahdaa wax ma haystaan. Qaarkood hal qoys ba waxaad arkaysaa intaasoo iPhone inay haystaan oo kan ugu yar $1000 ku fadhiyo. Soo lacag maaha taasi. Annagu marka suuqaan joognaa waxaanu nahay custom baanu nahay, customnimadaasaan wax ku ista, waxaan ka dambeyna garan mayno. Aslanba taleefon walbo aad qaadanaysid aalad waxaa ku rakiban dhiiggaadu noocuu yahay in la ogaadayo, dhiiggaadu noocuu yahay la shaqaynayo oo la garanayo noocuu yahay. Taleefon suuqaad tagtay maantay, taleefon baad soo iibsatay, waa boogaraamisatay, waad isticmaashatay, simkaarkaadaad gashatay, waad hawshaada kula socotaa, laakiin adigu ma ogid dhiiggaada. Xataa waa la ogyahay noocuu yahay, ma O plus ba, ma BX ba, A plus, waa la ogyahay. Teknolojiyaddii maantay halkaasay maraysaa. Nimankaana oo Israa'iilana teknolojiyadda waxay ka gaareen cid kale meel aysan ka gaarin. Taleefanada dhan ee caalamka iyo sistemyada adduunka maanta inta badan internetkana awood bay ku leeyihiin. Applena habas sheeginba, waaba gurigeediiba. Saa darteed isjira marka. Taleefankaasi waxbaa laga soo sheegay, waxbaa ku dhex aasan, simkaar baa maskaxdiisa lagu sameeyey si qofka asraartiisa la rabo in loo ogaado. Haddee qof laga yaabo adiga iyo ama anigoo kale dee asraartiisa cidna ma rabto, laakiin Waa ogow, waa sahan baa tahay, sahan. Sideedaba taleefanka laftirkiisa xataa xuduudaha qayb ka mid a dalalka qayb ay Maraykanku cunaqabatay saareen masaareen, haddaad ola baxdid way ogaanayaan. Markaad soo gadanaysid Maraykan xataa ka gadanaysid, haddaan yacni la furin oo aan la programin Afrikana la timaadid, inaad celisid mooyaane waa dhagax aad wadatid. Macnaha sida qufulan ay u qufuleen ay u shaqaysanayaan baad dareemaysaa. Taleefanadan la isticmaalayo iyo aaladahan kala duwan ee aan kastamka u nahay ee suuqa mid walba markuu soo galo keebaa soo galay, keebaa ugu dambeeya aan leenahay, waa kuwa ka mas-uulka ah mashaakil badan iyo fitan badan iyo qallooc badan oo bulshadeennu ku sugan tahay. Simkaar yar ayay gashadeen baa layidhi iPhone 17e nimankaas, si ay u helaan xogta macluumaadka ku saabsan dadyowga isticmaalaya ee caalamka jooga. Midkay rabaan ama qofkay rabaan inay ka takhalusaanna keliya remote loo taabanayo, meeshuu joogo baadiye iyo magaalabana maaragtay ay ku heli karaan. Halkaasay hadda hawshu maraysaa. Waanaad aragteen rag badan inay dileen ayagoo ku dhex dilay qolalkoodii ay ku noolaayeen, ay deganaayeen, ayagoo u dhex marsiinaya aalada ay markaasi ayagu ay taleefanada ama meel kale ku xirteen. Marka wax sahlan ma ahan. Warkaana waa war hadda suuqa ku jira, Maraykanna aada looga hadalhayo. Wixii dadku sheegaanna waxbaa ka jira, wayna soo bixi doontaa xaqiiqada dhabta ee arrintaa ku saabsan. Applena horey uga hadasho, waxay tidhi taleefankaasi dhulkaasi laguma samayn, Taiwan baa lagu sameeyey. Meeshii doonaba ha lagu sameeyee, fikradaha inta badan nimankani qayb waa ku leeyihiin. Marka iPhone baan soo gatay kii ugu dambeeyey, iPhone baan rabaa kii ugu dambeeyey, maxaa ka dambayn doona? Waa waxa maanta ay ka hadlayaan bulshooyin badan oo caalamka ku nool, khaasatan Maraykanka. Ma maqashay arrintaas? Ma ku soo gaaray warkaas arrintaa ku saabsan in simkaar qarsoodi ah oo jaajuusinimo ah la gashaday iPhone 17e ama taleefanadan Apple ay soo saarto? Ma maqashay? Haddaase maqashay, maxaad xog ka haysaa? Laftirkaada commentiga nagula wadaag si dad badan oo akhristayaal ah ay uga faa'iidaan una ogaadaan xaqiiqda aynu ka warramayno ee aynu soo bandhignay. Arrintaani waxay tilmaamaysaa khatarta teknolojiyadda maanta ay ku leedahay bini'aadanka, ayna u geysan karto dhibaatooyin si sahlanna qofka loo gaari karo. Adduunkiina wuxuu noqday hal qol, wax walbana hadda waa sahlanaadeen. Taleefanada aan isticmaalayno maskaxdooda waxa laga keenayo waxa ku rakiban ma garanayno. Suuqa asagoo yaallo qurux badan baa soo gadanay, kadibna simkaar baan gashanno, waan isticmaalaynaa. Dhiiggaada waa lagu ogaaday, meeshaad joogtaa lagu ogaanayaa, locationkaadaa lagu fahmayaa, noocaad ka fekeraysaa lagu ogaanayaa, waa lagu dhegaysanayaa, asraartaadii dhan baa bannaanka taal. Li'anna adigu wax tala ah iyo tusaale ah kuma lihid. Waa lasoo samaystay, suuqaa la keenay, wax kastayna leeyihiin. Taleefanadan khatartooda inay leeyihiin waxaad ku dareemaysaa qof meesha dunida ugu fog jooga ayaad wacaysaa, kadibna codkiisaad maqlaysaa. Yaa isgaarsiinaya codkii labadiina cod? Yaa weli ma ka fakartay taas? Xagee buu maraya? Yaa isgaarsiinaya? Waa qalab. Qalabka xaggee yaalla? Taleefankaada caadiga ee 5ta sane ama 2 sane aa wadatay baa hadba update lagu samaynaya. Haddaba taleefankaada caadiga guriga ku yaalla aa wadatay, waxaa kuu soo dhacaya update lagu samaynayo. Halkaa taabaa lagu update cusub baa soo dhacay. Weli waa haystaan datadiisi kaad adiga wadatay xaggu ugu jira. Waa halis. Marka arrintu la fududaysan kara maaha. Halays jiro, halana taxdaro. Ilaahay hayna xafido. Anigu khaasatan markaan naftayda ka hadlo, maba ihiba reere iPhone. Adeygiisa iyo qallafsanaantiisa iyo qaabkiisa markaan arkay ayaan baan iska dhaafayba oo aan qaadan. Qof baa xataa hadda kahor mid hadiyad igu keenay, anna qof kale siisiiyey, maba isticmaalaba. Anigu reer Samsung baan ah. Ciddii Samsung aaminsan oo isticmaasha isku group baan nahay, isku meel baan u raranahay. Ayagu shartoodu waa ka yaryahay kuwa kale. Ilaahay hana xafido. Sharta iyo dhagarta ay maleegayaan dadyow badanna Allaha naga ilaaliyo. Baaraka Allaahu fiikum.